Horta wadadan ka tagta Jigjiga ee tagta meesha la yidhaahdo Addis Ababa waxay ahayd wadada keli ah ee intay deegaan ka timaado deegaano kale soo dhex marto si nabada inay Addis Ababa ku timaado ay suurtagal ka ahayd.
What?
Colaadaas wadada ka hurtayna mid la filayay bay ahayd.
What?
Laakiin dee sababta qadartu ha dhacdee ay ganacsatadan iyo dadkan Soomaalida ee hadda lagu dilay ay isu dhigteen yaa dhaliisheeda leh. Wiil dhaawac oo jaban yay wadeen oo caafimaad ahaan u wadeen, dabcan inay Addis Ababa lagula tacaalo. Gaadhi bareefadayna wateen oo dadkan la laayay ah.
What?
Dadkaa la laayay waxaa ka mid ah Mawlid Cabdi, ganacsade la dhaho oo ina Basra lagu naanayso.
What?
Nin la yidhahdo Khadar Cilmi oo isagana aada looga garan u yahay deegaanka, oo dhammaan reer Somaliland bay ahaayeen.
What?
Yacni dadkan lugta ku maraya Soomaalidii, yani tusaale haddii ay Muuse iyo Abiy Axmed ay heshiis yihiin ama saaxiibo yihiin, hadduu Muuse Addis Ababa ka degi karo, haddii reer Somaliland iyo Ethiopia ay heshiis yihiin, Abiy dhulka ma wada xukumo. Haddii aynan isdhigasho jirin oo isdhigasho aynan jirin oo aan lagu dhaqmin heestii "Axmaar baa iga xiga xabashi ah" aan lagu dhaqmin, wiilashaas dhulka lama mariyeen. Canfarna taas kumaba baraarugsana. Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug ma kala taqaana Canfari. Soomaali waa Soomaali. Haddii maxaan ku dhahay reer Somali State ay xadka isku laynayaan, Xamar haddaad ka timaado dhiigooda waa ku xalaal.
What?
Waayo adin baa isqaybqaybinaye, cadowgaaga umaba qaybsanid. Intan la laayay markii laga yimaado, kuwo kaloo nool oo inay laynayaan inay kale aanan war laga qabin ay hayaan. Tigrey Maqale oo Eritrea dabadeeda ah iyo Addis Ababa waxaa ka qaalisan Goday iyo Jigjiga.
Sababtuna maxay tahay?
Sababtu waa uun inuu Soomaali yahay qofkani oo uunan wadanka ka mid ahayn, oo maxaan ku dhahayay uu ku yahay dabakar, uu ku yahay laaji, uu ku yahay qof la baadayo, uu ku yahay qof la gumaysanayo, uu ku yahay qof la dulmayo, uu ku yahay qof aan maamul ku lahayn shirkaddan, uu ku yahay qof ay shirkadani u aragta ajnabi Soomaaliya oo ay lacag ka shaqaysanayso. Waxaas oo dhan ee maxaan ku dhahayay shaqo ee meesha ka socotay, ciidan jid mariya oo ciidan Soomaaliyeed ah oo kontaroolka hor istaagana xabad geliya, kontaroolka hor istaagana xabad geliya, ilaa Addis Ababana ku geeya, aroortiina soo laba celiya, waa inay loo sameeyaa. Waayo Ethiopia way kala adag tahay uune wax sharciga ku wada joogtaa ma jiro.
What?
Haddii kale oo kaas aan la helaynin, waa in ciidan oo federaal ah oo laba uuraal ah oo daily sii raaca oo soo raaca waa in la helaa.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toos uga daawanaysaan Kaaramarda TV iyo Erar TV. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebaha ugu dul ogolaado waxaan ku eegi doonaa Canfarta ayaa waxa ay bilowday in ay wadooyinka u gasho dadka musaafiriintaha ee Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku socda magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Dilal foolxun ayay ka geysatay wadada xidhiidhisa Addis Ababa iyo weliba magaalada Jigjiga, kadib markii halkaasi dad Soomaaliyeed oo ka baxay ay wadada Canfarta u gashay. Waxaan eegi doonaa bal sababta arrimahan ay Canfartu u samaynaysa iyo dadkan ay dishay iyo waxay u dishay iyo wixii ay u socdeen. Waxaa la jooga saaxiibka Cabdiraxmaan oo isha ku haya arrintan, isaga ayaa soo indhendheeyey, waxna waan ka weydiinaynaa inta barnaamijka soo socdo baha wada loo kala. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wandhawa.
Waata Canfartu dee waxaa la isku ogaa furimihii lagu dagaalamayay oo muddooyinkii u dambeeyey guuldarrooyin fara badan dhabarka loo saariyey. Hadda waddooyinka dadka ay u gashay maxay ahaayeen?
Horta wadadan ka tagta Jigjiga ee tagta meesha la yidhaahdo Addis Ababa waxay ahayd wadada keli ah ee intay deegaan ka timaado deegaano kale soo dhex marto si nabada inay Addis Ababa ku timaado ay suurtagal ka ahayd.
What?
Iyada lafteedu suurtagal ma aysan ahayn qoladan jabhadda Oromada ah oo in badan sii dhex marayso waxyaabo aynan ka helin hadday aragto inay dhex maraan suurtagal ma ahayn.
What?
Laakiin jabhadda Oromada iyo dadka Soomaalida ahna dhib kama dhexaynin. Canfartuna hal meel oo Awaash ayay ka degan tahay, iyadana dhib saasi kama dhexayno, ma aynan kabtaa ku baraarugsanayn. Dagaaladana iyadaa ku guul sarreynaysa, ku gacan sarreynaysa intii hore.
What?
Mar hadday dagaalkii furinta ku gacan sarreyso, dhul uun maalin walba qabsanaysana, waxay 10 ruux iyo 20 ruux jid ugu gasho maynan aada isugu hawlaynin.
What?
Waddadaasi waxay ahayd Axmaara kelil waddada ka timaada, Tigree kelil waddada ka timaada, Dhabuub sidoo kale, Oromada dhexdeeda waddooyinka mara, waddo kastoo Addis Ababa xaggeeda soo aado Itoobiya dhex martahay way go'an tahay.
Wow.
Waxayna u go'an tahay qowmiyadaha ay dhex marayso oo aan nabad ahayn iyo ciidamada, maxaan ku dhahay, militariga iyo qowmiyadaha meelaha degan oo iyagana aan nabad ahayn.
What?
Intaa markii laga yimaado, wadadii dheerayd ee isku xidhaysay Jigjiga iyo Addis Ababa waxay mar kale ka hurtay colaad.
What?
Colaadaas waddada ka hurtayna mid la filayay bay ahayd.
What?
Laakiin dee sababta qadartu ha dhacdee, ay ganacsatadan iyo dadkan Soomaalida ee hadda lagu dilay ay isu dhigteen yaa dhaliisheeda leh.
What?
Ganacsato Soomaaliyeed oo siiba reer Somaliland ah oo reer Hargeysa ah, dad ehelahoo reer Jigjiga ahina ay la socdeen, yaa waxay qof shil galay yaa waxay geynayeen Addis Ababa.
Marka qof bay wadeen markaas?
Qof shil galay oo dhaawac ah.
Caafimaad wadeen.
Wiil dhaawac oo jaban yay wadeen oo caafimaad ahaan u wadeen, dabcan in Addis Ababa lagula tacaalo. Gaadhi bareefadayna wateen oo dadkan la laayay ah.
What?
Dadkaa la laayay waxaa ka mid ah Mawlid Cabdi, ganacsade la dhaho oo ina Basra lagu naanayso.
What?
Nin la yidhahdo Khadar Cilmi oo isagana aada looga garan yahay deegaanka, oo dhammaan reer Somaliland bay ahaayeen.
What?
Haddee waxaa isweydiin leh, ma xog la'aan baa, ma dadka intay Hargeysa ka yimaadeen inay Itoobiya oo dhan lug ku dhex maraan rabaan, haddana Soomaali ah? Yacni dee dadka ma wax la wada moodayaa? Ma Abiy Axmed bay wada moodayaan dadka?
Kuwe?
Yani dadkan lugta ku maraya Soomaalidii, yani tusaale haddii ay Muuse iyo Abiy Axmed ay heshiis yihiin ama saaxiibo yihiin, hadduu Muuse Addis Ababa ka degi karo, haddii reer Somaliland iyo Ethiopia ay heshiis yihiin, Abiy dhulka ma wada xukumo.
What?
Abiy dhulka ma wada xukumo.
What?
Inta badan dhulka jabhado iyo qowmiyado kale iyo jin iyo jaan baa xukuma.
What?
Canfarta Awaash u xidhan tahay, ma Ciisaa tahay, ma Ogaadeen baa tahay, ma Isaaq baa tahay, kuma odhanayaan.
What?
Haddii Abiya wax idinka dhexeeya, haddaan wax idinka dhexayninba, kii shalay furinta kula dagaalamaya Soomaaliga ahaa unbaa tahay Soomaali, Soomaali unbuu yahay.
What?
Haddii aynan isdhigasho jirin oo isdhigasho aynan jirin oo aan lagu dhaqmin heestii "Axmaar baa iga xiga Xabashi ah" aan lagu dhaqmin, wiilashaas dhulka lama mariyeen.
Inta hadda iyaga aan la dilin ka hor, ma jiray wax digniino ah ama wax dhacdooyin oo iyaga ka horreeyey?
Waxay samaysteen qoladan Awaash, saldhigga weyne Awaash ee lagu baadho alaabta cashuurta ee ka timaada xadiidka soo marta, ee ka timaada xagga iyo Jabuuti.
What?
Saldhigga weyn weeye meeshu, bar control weeye.
What?
Wixii Jigjiye ka taga, wixii Jabuuti ka yimaada, waxaasoo dhan baa lagu baadhaa. Kontrabaanka inta u badan alaabta iyo kula degtaa Etoobiya.
What?
Kaas ciidan federaal baa jooga meel in yar ka sokayso xagga Jigjiga ka ah. Qoladii Canfartu marka degtay oo ay Soomaalida kula degaan, intay qashqashadaan bay marar sii daayaan, mararna ciidan federaal iyo waxbaa mariya.
What? What?
Laakiin dhowaanahanba basasku in uu ciidan wada mooyaane mayna maraynin. Gaari bareefadana hadalkiiba dah.
Maxaa marka keenay in iyadoo saas
Ajashoodaa gashay wiilashan, Allah u naxariisto. Ajashooduna way gashay, isdhigasho kalena way jirtaa. Sheekada Hargeysa taalla inay Itoobiya iyo Somaliland aynan colba ahayna meesha kama marna saan aaminsanahay.
What?
Canfarna taas kumaba baraarugsana. Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug ma kala taqaana Canfari. Soomaali waa Soomaali. Haddii maxaan ku dhahay, reer Somali State ay xadka isku laynayaan, Xamar haddaad ka timaado, dhiigooda waa ku xalaal.
What?
Waayo adin baa isqaybqaybinaye, cadowgaaga umaba qaybsanid.
What?
Adin baa isqaybqaybinaye, cadowgaaga umaba qaybsanid.
What?
Wiilashaas meeshaasaa lagu laayay.
Ilaah u naxariisto.
Kuwo kalena waa la hayaa oo dhaawac hadda ah.
Yaa haya?
Canfartii baa haysa kuwo kale hadda galabta inay qabteen la sheegay.
Marka ma kuwan la socon mise kuwa cusub waa?
Inay wada socdeen iyo inay kala dambeeyeen ma xaqiijin karo, laakiin wararkay soo gaadhaya intan la laayay, wiilkii dhaawaca isaga way soo daayeen oo Jigjiga loo soo qaaday.
Waa la soo celiyeyba.
Haa.
Intan la laayay markii laga yimaado, kuwo kaloo nool oo inay laynayaan inay kale aanan war laga qabin ay hayaan.
Ayaguna marka ma waddana ku safrayeen?
Wadaday ku safrayeen ha ah.
Haye.
Marka wadadaas
Khatar intee leeg bay arrintan leedahay, Cabdiraxmaan?
Khatar adag bay leedahay. Waxaadna moodaa in ay cunaqabatayntii ay diyaaraddan Ethiopian Airlines shacabka Soomaaliyeed ku haysay sii laba jibaarayaan.
What?
Shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu hayaa cunaqabatayn aad u adag. Tigree diyaaradda ka timaada, Oromiya diyaaradda ka timaada, Axmaara diyaaradda ka timaada, Dabuub dabadeeda diyaaradda ka timaada, Gambeella diyaaradda ka timaada, meel kasta diyaaradda ka timaada ee Addis Ababa timaadaa ka jaban diyaaradda Jigjiga ka tagtee tagtaa Addis Ababa.
Addis Ababa. Marka masaafada ka fog?
Masaafada iyadaaba uga dhow, meelo badan bay uga dhowdahay.
Marka
Tigree oo kale iyadaa uga dhow oo Jigjiga uga dhow.
What?
Goday, Tigrey, Maqale oo Eritrea dabadeeda ah iyo Addis Ababa waxaa ka qaalisan Goday iyo Jigjiga.
Sababtuna maxay tahay?
Sababtu waa uun inuu Soomaali yahay qofkani oo uunan wadanka ka mid ahayn, oo maxaan ku dhahayay uu ku yahay dabakar, uu ku yahay laaji, uu ku yahay qof la baadayo, uu ku yahay qof la gumaysanayo, uu ku yahay qof la dulmayo, uu ku yahay qof aan maamul ku lahayn shirkaddan, uu ku yahay qof ay shirkadani u aragta ajnabi Soomaaliya oo ay lacag ka shaqaysanayso, uma aragta muwaadin ay u shaqaynayso.
Lama oran kara miyaa cunaqabateyn laguma soo rogi karo? Lama dhihi karo miyaa ma isticmaalno diyaaradihiina?
Ma la dhihi karo oo baahida dadku u qabaan baa ka badan oo maalintiiba intaasaa naf baxaysatee. Oo Addis Ababa waa meesha keliya hee hawada keliya kuu furan weeyaan. Dhulna ma mari kartid, shaqooyinkaagii baa ku xidhan, wax kastaa kaagaga xidhan, danahaagii baa kaagaga xidhan, oo wadankii meeshii gumaysanaysa wadanku ku faruur xidhnaa weeye. Shirar baa looga yeedhi. 2 maalin haddii la joojiyo duulimaadyada Addis Ababa iyo maxaan ku dhahay Jigjigi iyo Goday, waxbaa iska bedeli lahaa.
What?
Hal maalin oo intay shaqaale cunsuriyeeyeen, arday ay tababarayeen lagu mudaharaaday oo arday ku mudaharaaday, iyay raaligelin ka bixiyeen, oo hadda wiil baylood ahaay oo aan arkayay ay qaateen.
What?
Marka diyaaradaha iyo qolyahan la yidhaahdo bawalightka, dabka korontada, iyo qolyahan boolis federaalka ah, waxyaabahaas oo dhan waxaa la wada leeyahay Soomaalidu way ku dulman tahay, marti bay ka tahay.
What?
Waa lagu dulmaa, marti bay ku tahay. Waxyaabaha marka diyaaraddu waxay hadda dhoosha uga qosli dadkii ruuxruuxii ka baxsanayay ee jid marayay inuuna mari karin. Markii Soomaalida cunaqabatayn dhulkay ku timaado, iyada suuqeeda kor u kacaya.
Diyaaradda.
Iyaduna qiimaha hadda hadduu 4000 buu ahaa shalay tigidhku, 4000 meeshuu ka ahaa Oo bir way ku laba dari, 6000 ama 8000 inuu noqdo waxba kuma ah, sababtoo ah waxay og tahay inay Canfartu jidkii xidhay, iyaguna ay Soomaalida ku qasban yihiin inay
Oo bir. inay diyaaradda raacaan. Maxaa la gudban shacabka deegaanka ee awal hore waddada isticmaali jiray? Ilaan dadku ma wada awoodaan inay diyaarad raacaan. Diyaaradii waa kaa tegi kartaa.
Shacabka deegaanka Shacabka deegaanka waxaa la gudboon inay qaataan ciidamo New Police oo maxaan ku dhahayay wata teknikadoodii iyo wixigoodii.
Gabadhii waa la heli karaa. What?
Habeenkii waxaa ka baxda Jigjiga ku dhowaad 40 ilaa 30 gaadhi oo bas ah oo dad wada oo alaab rakaaba wada oo dukaamo maxaan ku dhahay Soomaaliyeed ku yaala Addis Ababa u adeega oo alaab fara badan wada oo dad baa guura, dad waxaas oo dhan ee maxaan ku dhahay shaqo ee meesha ka socotay. Ciidan jid mariya oo ciidan Soomaaliyeed ah oo kontaroolka hor istaagana xabad geliya, kontaroolka hor istaagana xabad geliya, ilaa Addis Ababana ku geeya, aroortiina soo laba celiya, waa inay loo sameeyaa. Waayo Etoobiya way kala adag tahay uune wax sharciga ku wada joogtaa ma jiro.
What?
Haddii kale oo kaas aan la helaynin, waa in ciidan oo federaal ah oo laba uraala oo daily sii raaca oo soo raaca waa in la helaa, oo midna xagga dambe ka socdo, midna xagga hore ka socdo.
Aad iyo aad.
Intaa taa la hela mooyaane waa inaan dhul la marin.
Aad u mahadsan, Cabdiraxmaan.
Adigaa mudan.
Waa hagaag, waxaan rajaynayaa digniinahaasi kala duwan in dadku ay qaataan, islamarkaana la iska ilaaliyo waddadaasi maritaankeeda inta bal xaalka uu ka hagaagayo. Waxaana u rajaynaynaa naxariis iyo been uu siiyo dadkaasi Soomaaliyeed ee waddada lagu dilay, dadkii ehelkii ay ka baxeenna inuu sabir iyo iimaanka ka siiyo. Waa in la iska ilaaliyaa waddadaasi. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibaya.
Shirkadda dhulalka ee Safari Assets Haddii aan sifeeyoon bulsho yahay Safari siday tahay wax ka sheego, shirkad weeye mug weyn oo magaceedu sarreeyo, dhulal aad u ballaaran oo badankood la habeeyey, laamidii barbar saaran oo buursalkeedna ku yaalla. Safari ka beegso Safari Assets, iyadaa ugu sarrayso bulshadii ku shamuumtay oo safaf loogu jira. Shirkadda dhulalka ee Safari Assets waxay bulshada ugu bashaaranaysaa inay magaalada Namanga ugu hayso dhul istaraatiiji ah oo saaran laamiga qarkiisa. Dhulkan wuxuu ku yaallaa goob cajiib ah, waana buur hoosteed. Hawadu caadi ma ahan, jawiguna ka sii daran, waana halkii loogu talagalay in lagu noolaado. Goobihii waxbarashada ayaa dhinaca ku haya. Wuxuu dhulkani leeyahay ceelbiyoodkii, masaajid iyo buurta ood ku dalxiisi markii aad doonto. Qiimuhu waa macquul, iyaysan ku dhaafin fursaddan qaaliga ah. Wixii faahfaahintaasi dheer Safari Assets kala xiriir Xasan Umal ama nambarka kale ama xafiiska shirkadda BBS Mall ku yaala ee nambarkiisu yahay LGB 33.